Dadka shawiyada iyo bandhigfanayada lagu baabi'ee dhallinyarada maanta ay ku baabaday u shafeeco qaadaya ama bannaynaya ama doonaya in la qabto, waxaan leenahay waxa ku dhimanaya waa inankaagii iyo inantaadii. Isma ogid, laakiin waxaad u shafeeco qaadaysaad maanta leedahay show ha la qabto, waa inankaagii iyo inantaadii iyo bulshadii reer Somaliland da'yarteedii.
Dadka aad leedahay barasaabka ama maamulka gobolka way ku qasbeen ama way sababeen inuu go'aan ka noqdo. Dad badan waxay qabaan inay xukuumadda tahay iyo golaha ka sarreeya. Adigu kuwaas ujeedaa?
Dadku way wada arkayeen miidiya dhexdiisa oo le wuxuu qaadaya barasaabku hees heblaayo, cid joojin kartaana ma jirto. Labadaa ere dad isticmaalaya oo barasaabka la taagan baynu arkayna. Dad ummaddan xil u hayana weeyaan runtii oo la wada garanayo. Waxaa laakiin aad aan uga xumaanay, bulshaduna aad uga xumaatay, cidda culays ku saartay isagoo barasaabku xaqii iyo sidii la doonayey ka shaqeeyey ama go'aan ku soo saaray, cidda ka daba tagtay ee u shafeeco qaatay dad xumaan ka shaqaynaya. Ee dadkaa runtii Ilaahayna way ka ooyoobeen subxaana wa tacaala, oo waxay u ololeeyeen in xumaan la sameeyo. Shacabka reer Somaliland dee meel bay ugu qoran yihiin.
Doorkiini wacyigelineed hoos buu dhacaa la leeyahay, taa ma qabtaan?
Waxa ka jira waynu wada ognaho, waxa weeyaan xumaan iyo dhalinyaro laysku soo saarayo iyo hablaheennii oo qaawan oo caariyaada ayaa isku soo ururaya. Waxay diintu aad iyo aad iyo aad u mamnuucday baa meeshaa ka socda.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee waxaa si weyn loo hadalhayay go'aamo ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka Maroodijeex, oo ku saabsanaa inay joojiyeen bandhig faneedyadii lagu qaban jiray qaar ka mid ah hoteelada magaalada, iyo go'aan dambe ay soo saareen oo ay qaarkood ku fasaxayeen. Haddaba bal si aanu faahfaahin dheeraada uga ogaano mowqifka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, waxaan magaalada Hargeysa sikadiisa ugula kulanay guddoomiyaha guddidaasi, Muuse Jaamac. Guddoomiye, marka hore Horn Cable kusoo dhowow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga inaan sikadiisa kula kulna haddana aad naga ogolaato. Bal go'aankaa ee ka soo baxay maamulka gobolka maxaa idiiga baxay, saad u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Khadar iyo gruubka la socdaba ee Horn Cable TV. Kolley shaqadii dee maalinlaha baa ku dhex jirtaan, si deg degan ugu kulanna halkan dariiqa ah. Haddana de waan ixtiraamayaa inaad maaragtay mar walba aad xaq u leedihin in idin jawaabo. Walaa horta go'aanka barasaabku go'aan aad iyo aad u fiican buu ahaa, go'aanku ku joojiyey arrimaha macsiyada ah. Macsiyada inaynu joojinno Ilaah baana amray subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Barasaabku markaa dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu amray, Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibay ayuu maray. Runtii aad iyo aadna ugu mahadsanyey, bulshaduna aad iyo aad bay ugu riyaaqday. Waxaa laakiin aad aan uga xumaanay, bulshaduna aad uga xumaatay, cidda culays ku saartay isagoo barasaabku xaqii iyo sidii la doonayey ka shaqeeyey ama go'aan ku soo saaray, cidda ka daba tagtay ee u shafeeco qaatay dad xumaan ka shaqaynaya. Dadkaa runtii Ilaahayna way ka ooyoobeen subxaana wa tacaala, oo waxay u ololeeyeen in xumaan la sameeyo. Shacabka reer Somaliland dee meel bay ugu qoran yihiin dadka shaqada iyada ah maaragtay ummadda doonaya in lagu dhex faafiyo. Xumaantu markay timaado shawyada iyo maanta bandhigfanayada dalka ka jirana, waxa ka jira waynu wada ognaho, waxa weeyaan xumaan iyo dhalinyaro laysku soo saarayo iyo hablaheennii oo qaawan oo caariyaada ayaa isku soo ururaya. Waxay diintu aad iyo aad iyo aad u mamnuucday baa meeshaa ka socda. Marka cidda joojisay oo barasaabka ah aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay, waana loogu duceeyey. Cidda u timi markaa fasax ka dalbatayna waxaan leenahay toobadkeena, waa gafteen, Ilaah baa ka fogaateen. Bulshada reer Somaliland iyo dadka wanaagsanna meel baa kaga dhacdeen baynu leenahay walaal.
Dadka aad leedahay barasaabka ama maamulka gobolka way ku qasbeen ama way sababeen inuu go'aan ka noqdo. Dad badan waxay qabaan inay xukuumadda tahay iyo golaha ka sarreeya. Adigu kuwaas ujeedaa?
Maya, horta cidda barasaab ku qasabtay dee waxaanu arkaynaa dad la hadlayo oo leh barasaabku heestii wuu ogol yahay ama heesablaayu qaadayay. Anigu intaan oga baan sheegaya, dadku way wada arkayeen miidiya dhexdiisa oo le wuxuu qaadaya barasaabku hees heblaayo, cid joojin kartaana ma jirto. Labadaa ere dad isticmaalaya oo barasaabka la taagan baynu arkayna. Dad ummaddan xil u hayana weeyaan runtii oo la wada garanayo. Marka ciddee doontaanba ha ahaato, waxaan leenahay baaqu barasaabku soo saaray waa kii Ilaahay ina amray, nebiga laynoogu soo dhiibay, waanu ku saxsanyey in lagu taageerana xaq buu leeyahay. Ciddii markaa arrintaa iyada ah xumaanta u ololeysana Ilaahayna way ka eedoobeen, dee bulshada reer Somalilandna way u calaamsan yihiin. Dad runtii xil u qalmana maaha xaqiiqatan.
Wagaag, guddida aad guddoomiyaha u tahay ee wanaag farista iyo xumaan reebista, muddooyinkii u dambeeyey iyadoo awaamira soo saaraya oo fariimo diraya lama arag.
Haba badnaatay magaalada Hargeysa oo aad sheegaysaan in bandhig faneedyadu ay joogto noqdeen, maxaa shaqadiinii ku dhacay?
Jaranjaray leeda shaqadu, anna waa shaqaynaa, laakiin wixii awaamira go'aana ah dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa shaqada noo sheegay sana u shaqaynayno. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas saxiixa ah. Ninka ummaddeeda ka mid ah xumaan arkaa gacanta wax kaga qabto, gacanta yaa wax kaga qabanaya, yaa amar soo saaraya, oo cidda awoodda u leh xafiisyada dowladda weeye. Fa in lam yastadic buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam fabilisaanihi, carabka ayuu ummadda wax uga sheegaya. Waa culimada iyo guddida wanaag farisa xumaan reebista inay carabka wax uga sheegaan. Ciddii gacan iyo xadhig iyo u baahan waxa weeyaan in go'aan laga soo saarna dee dowladdaanu gaadhsiinaa oo la sheergarayna, xilkaasina iyagu ku wareegaa, iyagaanu Ilaahay kala xisaabtamaya. Marka annagoo go'aan aanu soo saarayno odhanayno waxaa ha la qabto, dee dowlad baa dalku leeyahay, laakiin annagoo gaadhsiintana laga yaqaanaa iyo ummadda inaan wax wanaagsan u sheegno.
Doorkiinii wacyigelineed hoos buu dhacaa la leeyahay, taa ma qabtaan?
Wallaahi wacyigelintu walaal maalin yahayn baa la shaqeeyaa, iminkay ugu badan tahay. Marka taana alxamdulilah waxa weeyaan intii awooddaa waa la shaqeeyaa, waana la shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Xukuumaddan cusub mas-uuliyiinta ku cusub ee wasaaraddii diinta iyo qaafta hadday noqonso mas-uuliyiinta gobollada, inama la kulanteeno arrimahan imka aad sheegaysaan makala hadashay?
Inna maaha, maalin walba waanu kulannaa xukuumadda, ciddii maaragtay dhammaantooda shaqaa naga dhexaysa, sida wasaaradda awqaafta, bilayska oo nala shaqeeya, maxkamadaho iyaguna nala shaqeeya, intaba waanu la kulannaa. Maalin walbana waanu wada fadhinaa, maalin walba qarankaa loo wada shaqeeyaa. Markaa taasi sideedii bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Fariinta ugu dambeeyaan dirayaa waxa weeye, walaalayaal, dad islaamaynu nahay, ummaddeena Maxamed baynu nahay, wixii xun inaynu iska qabanno, wixii wanaagsanna aynu markaa qaadanno. Gaar ahaan waxaan tilmaamayaa dadka shawiyada iyo bandhigfanayada lagu baabi'ee dhallinyarada maanta ay ku baabaday u shafeeco qaadaya ama bannaynaya ama doonaya in la qabto. Waxaan leenahay waxa ku dhimanaya waa inankaagii iyo inantaadii, isma ogid, laakiin waxaad u shafeeco qaadaysaad maanta leedahay show ha la qabto, waa inankaagii iyo inantaadii iyo bulshadii reer Somaliland da'yarteedii ay ku xisaabtamaysay baa ku baaba'aya. Dadka xarumaha noocaas le waxaanu leenahay toobadkeena, arsaaqda ka cunaysaana waa xaraan weeye. Cidda garab siinaysa isgarab taagaysan waxaan leenahay idinku Ilaahu toobadkeena. Xumaanta Nebi Maxamed baa ummaddan ka reebay, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalliga ma aha. Ciddii xumaan wadda Ilaahay bay ka eedoobeen, aakhirana way tegayaan, waana la weydiinayaa. Marka Allaha laga boqdo, hala toobad keenaan leenahay walaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.